Waxaa jirto gabar oo fiidiyogeeda xal lii soo diray, fiidiyogeeda ayadoo meyd ah. Okay, ani gabadhaas laba qof, saddex qof, dhowr qof oo sheegaysa u arkay, laakiin macluumaadka hadda aan ka haysto oo xal ila soo wadaagay hore ogama haysanin. Gabadhaas sida loo dilay 70% maqaarkeeda waa la siibay, laakiin xalay markaa fiidiyoga furay, Ilaahay iga sareeya, ma dhammaysan kartid. Waa gabar xaamile ahayd markii la dilayay. Waad salaamay walaalayaalow. Marka hore waxaad ii rajay inaa caafimaad qabtiin. Waa ani iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Fiidiyogan fiidiyoyaasha hore wuu ka duwan yahay. Haddii aad tahay qof Soomaaliya, misna soomaalinimada ay ku weyntahay, bini aadan ah oo bini aadanimo ku jirto, muslin ah oo damiirka muslimnimo iyo damqashada muslimnimada lagu yaqaano ku jiro, fiidiyoga dhameyso. Ilaahan kugu dhaariyay, ila joog ilaa dhammaadka, siina gudbi. Waxaa jirto gabar oo fiidiyogeeda xal lii soo diray, fiidiyogeeda ayadoo meyd ah. Okay, ani gabadhaas laba qof, saddex qof, dhowr qof oo sheegaysa u arkay, laakiin macluumaadka hadda aan ka haysto oo xal ila soo wadaagay hore ogama haysanin. Inta badanna qofka kama hadli karo wax uusan macluumaad kaamil uusan ka haysanin, okay, ama uusan waxbaba ka ogeynbo, amaba hal qof, laba qof uu ka maqlay. Mana garanayo sababta dadka caanka iyo Soomaalida iyo bulshada oo dhan, dal iyo dibadba, sababta gabadhan miskiinta ah ee ooga aamuseen anigu ma garanayo. Anigu xalay ma seexanay fiideoga la iisoo diro dartiis. Wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, saa u fadhiyey saddexdii marka aad baa isku day inaan seexdo, indha waa iga soo kici waaye, indhaha waa isku qaban waaye. Gabadhaasi sida loo dilay 70% maqaarkeeda waa la siibay. Waa gabar Soomaaliyeed oo si xun xun loo dilay, magaalada Boosaasan lagu dilay. Qaar badan oo idinka mid oo i daawanayo laga yaabo inay fiideogaas aniga hortay arkeen amaba sheekadan ay maqleen, misna ma garanayo sababta oga aamuseen. Marka sheekadan sii baaray, fiideoga xataa Facebooka lasoo dhigay leh, laakiin aniga Ilaahay ima tusin, alxamdulilah. Laakiin xalay markaa fiideoga furay, Ilaahay iga sareeya, ma dhameysan kartid. Qof kastoo muslim ana fiideogaas ma dhameysan karno oo damiir leh ma dhameysan karo. Gabadhaasi sida loo dilay, xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Bini aadan noocaas oo kale inay nagu dhex jiraan horta aniga ma u maleynahay, laakiin waxaa kasii daran dadka sheekadan ka aamusay, hadday noqoto kuwa baraha bulshada ku jiro iyo hadday noqoto meesha dulmigaas lagu geysanayay dadka joogo. Saabiriin waa ogeedeen markii la dilay sida u gariiray social media, waa ogeedeen magaaladii lagu dilay Saabiriin ee Gaalkacyo, waa ogeedeen sida mutaharaadyada iyo barnaamijyada ka dhacayay, waa ogeedeen. Waxaasoo dhan waxaa loo marayay oo Soomaali oo dhan cirooliya camoolaba ay u gariirinayeen in ay Saabiriin xaqeeda hesho, maadaama dulmi lagu dilay iyo gacanka khadaraan lagu dilay, cunug yaroo la cadaabeen ay ahayd. Misna gabadhan hadda aan fiidiyoga idinla wadaagi doono, sawirka idinla wadaagi doono, fiidiyoga meeshaa ma soo dhigi karo. Gabadha tani waa gabar xaamile ahayd markii la dilayay. Ur waxay lahayd 5 bilooda, cunug waxaa u joogay 4 sano jiro qiyaas ahaan sida sheekada laigu sheegay. Gabadha tani meedkeeda waxaa arkay nin u tagay masquul gurigeeda inuu u galo baa meedkeeda arkay. Waxaan lagu arkay gurigeeda geeskiisa. Ninka markuu meedka arkay uu wacay qoladii dowladda iyo dadka iyo bulshadii iskugu yeeray. Dabcan meedka waa la baarayaa sida caadiga ah. Markii la baaray waxaa la ogaaday gabadha tani inay si dabiici aysan u dhimanin, laakiin ay tahay gabar la dilay. Soo meedka markii la baaro waa labo: waa qof la dilay iyo qof dar Ilaah u dhinto, tiisii soo dhamaata soo u dhintaba. Gabadha tani meedkeeda guriga geeskiisu yaala baa la dhahay. Dabcan maqaarkeeda, gabadha maqaarkeeda eeg, qofka biniaadamka jirkiisa waa wada maqaar soo maahan? Gabadha maqaarkeeda 70% waa la harag siibay, yacni waa la maqaar siibay. Fiideoga ma dhameysan kartid. Yacni subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bini aadan waxaa dhihi, bini aadan waxaana ma sameynin, laakiin bini aadan ha sameeyey. Waxaase kasii xun dadka kiiskaas dadaboolay iyo dadka aan kasoo hadlin ilaa hadda. Gabadha 70% maqaarkeeda waa la siibay. Markii meydkii la baarin waxaa la ogaaday inuu gabadhan la dilay oosan caadi u dhimanin, laakiin muddo kadib gabadhii talaajada la geliyey. Cideedii waxeed way dabcan way qeqeliyeen oo waxay dhaheen gabadhan lama aasay ilaa cadaalad ay hesho. Muddo kadib afgarad baa la sameeyey, afgarad oo ah in isbitaalka warqad uu soo saaro gabadhan la duugo, oo gabadhan markaan sii baarnay si caadiya u dhimatay. Musuq maasuqnimadaas Iyo saqajaannimada Soomaali way taqaanaa, ma taqaana ma dhahayo. Soomaali way taqaanaa, ma taqaana ma dhahayo. Gabadhii warqadaa lasoo saaray, waxaana la dhahay baa sida akhbaarta laigu sheegayo in gabadhan si dabiici u dhimatay. Markii meydka sii baaray kadib gabadhana latana la aaso. Gabadha tan sida lai sheegay ma dilin hal qof, waxaa dila dad rag iyo dumarba leh. Waxaa la dhahay gabar bay isdagaaleen, imaqaanin wuxuu ahaa. Markay isdagaaleen way isku dhaceen, way iska celisa baa la dhahay. Dadkii gabadhii isdagaaleen baa wax u sabataa leh koox kale oo rag iyo dumarba leh. Gabadha meedkeeda qofkii arko wuu dareemayaa in gabadha hal qof xataa uu dilin. Yani gabadha sida la yeelo waa gabar laiskugu tegay, meel kasta mindi baa kaga taalo, meel kasta waxbaa kaga yaalo, qof la jarjaray camal, qof la sarsaray camal, maqaarka wuu dhacsan yahay qeyb dhan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Dad careysan oo badan inay dilaanna meedka waa laga fahmaa. Okay, yani qofka markuu caadi u dhinto, caadi u dhintay. Qofka hadduu gubto hal dhinacuu ka gubanaa, haddii ila qofka uu gubto xataa hal dhinacuu ka gubanaa. Laakiin qofka inta jaran oo inta jeexan oo inta calaamad badan ku yaalaan oo haddadaan wax kasta waa la duubaaye, meedkiyaa la duubay, buruufkii haystaan dadka gabadha dhalay. Amaa Soomaali Maxamed ma ka hadlin, ma u ololeynin sida Saabiriin oo kale, lagama xumaanin, cid ka wareysa ma lahan. I think waa la maqlo, waa la arkay videogaas. Waxaa la ii sheegay social media lasoo geliyay videogaas, la wada arkay, laakiin qof ka falcelisay ama kasoo hadashay dadka balaha bulshada ku jiro iyo bulshada meesha ay joogto joogo ma jirto. Aniga saan u arkay marka, maadaama Saabiriin la ololeeyey, maadaama Saabiriin loo qeyliyey, maadaama Saabiriin banaanbax laga sameeyey meesha lagu dilay, maadaama bulshadoo dhanna u kacday gabadha tan, Soomaali Maxamedey ma waxaa looga aamus? Waa ma dhibaan oo waa la heeb soocayaa, masaasaa looga aamusay gabadha tani? Maxaa looga aamusay? Fiidiyoyaasha oo Saabiriin la cadibayay waa aragteen. Gabadhani markii waxaas dhan lagu sameynayay, taqayal fikir wax yar, xanuunka ee martay ama cadaabta ayadana ee martay intee in la eg weeyaan, intee in la eg qof dhan oo maqaarkiisa la siibay, qof dhan oo waxaa aragta ku dhacay, sideebay ciqaab noocee ee meertay? Yacni maadaama gabadhaas kale u doodeen, u ololeyseen, wada qeyliseen, waay gabadhatan qof social mediaha ku jiro ama bulshada amaba xaqa u doodayo oo ama caadi meesha joogto joogo, waay loo waayay sabab? Horta su-aashaas inaa id weydiiya rabaa. Meeday soomaalinimadii? Meeday islaamnimadii? Meeday bini-aadamnimadii? Meeday yacni qofkan weliba gabadha keligeed lama dilin, gabadha uur bay lahayd. Waxa ku dhex dhintay caloosheeda waa ilmo yar oo 5 bilood ah. Dadkaasi ma dad mudan in la dadaboolaa oo la qariyo ama mase waa dad mudan inay cadaaladda ay maraan oo sidii Saabiriin xaqeeda u heshay inay Sihaamne ay xaqeeda u hesho? Iimaan Qasundis waxa la dhahay gabadha soo ma ahan. Waay oga soo hadli la-dihiin? Waay haddiidan heebsooceynin, haddiidan tokoreynin, haddiidan idinka ahayn hoobsoocitaan, waay farqi u dhexeeya maxay tahay labadan gabdhood oo tanna oogu doodeen, u ololeyseen, u waxayseen, u mudaharaad u sameyseen, tanna aada ooga aamusteen? Sabab taas waa su-aal. Waxaan rajeynaa meesha gabadhan ee ku dhimatay waa Boosaaso. Anigu waxaan rajeynayaa inay gabadha tani cadaalad ay hesho, ayada iyo ilmaheeda yaraa ee caloosha ku jiray ee 5ta bilood ah uurka ee lahayd. Cunug yar oo 4 sano jira si la ii sheegay, ilaa 3 sano iyo barmeelaas jirane, waa waxay ka dhigeen rajo. Ilmo iyo hooyadood uur la leedahayna way dileen. Weliba keliya may diline, way maqaar siibeen. Dadkaas waxay mudayiin inay cadaaladda ay hesho. Waxaan rajeynaa dowladda Boosaaso inay gabadhaasi dadkii saas u galay inay cadaalad ay soo istaajiyeen oo Sihaam ay xaqeeda ay hesho. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, waxaa idinka dareemayaa inaa weli heebsooci iyo baktiga iyo qurunkii uu idinku jiro. Qabiilka waa la tacaarufo, laakiin qabyaaladaa xun. Inay weli qabyaaladii iyo qurunkeeda ku jiraan. Haddaydan ku jirin, Saabiriin oo miidaa ololeyn lahayn, Sihaamna kamiida aamus lahayn oo sida aragta loo dilay.